Adiga ma waalan tahayna? Ninkan waalan oo miirka qabin maxaa iigu keenay? See ula dhaqma hadeertaan?
Walaalay, afarta xaas oo ninkaan u qabo adaa ugu mas-uulisan, adaana ugu weyn. Ninkaana adaa xaaladdan ka saari karo. Markay hantidiisa ku wata maaniciisiin.
Walaalow fiiri, ninkan asagoo miir qabo oo fiyo waa la dhaqmi waaya. Naaga furowgiis iyo iska dabawareegiise. Ninkan iga hor wada, iga qari.
Calaayi kulli xaal, hadda ninkaan aduu kuu baahan yahay.
Iima baahna, iimana baahnaa karee. Ninkan iga qari.
Abaayo, ninkaaga hadduu waashto ood iska furi karinoo maskaxiyan u waashto, see la iskaga furaa?
Wallaahi macaane, midaas ma aqaan, laakiin culimmada ma weydiisid maxaa ku dhaca kooda hore.
Allaqaadka abaayo, hanti badanuu lahaa. Hal maray hantidiisa ka gubatay. 7 maalin oo kooma ku jira, koomada markuu ka soo baxana wuu waashtay.
Dhibaato ma lahan, shiiqaa u tegaynaa, kadib aa weydiinaya.
Yes, laakiin maxay kuugu taalaa markaa jabsada kadib uu waashtay?
Wallaahi naabaaba kuu dhactaba, ha iska waalnaada, iska daa.
Dumar abaal ma lahan. Awalkii horena dadka aduu kuu jeclaa, haddana adaa ka tegaysa, soo maahan? Markii hore maxaa naagaha u xumaynaysay? Balaayo iskula kaa sheekaysatay, soo bax.
Hantidayda ma gubatay?
Adduunyada ninka keliya oo ii dhaqdhaqaaqaya walaalkay oo ahaa. Alla ilaahayo, walaalkay iyo caafi. Gabar kasta walaalkeeda wax ku tahay. Aboowe.
Abaayo.
Inaa dhakhtar ku geeyo waaye, saan xal makuu ahan.
Ninkan si hooyo aabo ugu duceeyen, aniga manuu duceyn, waxaa ku dhacay?
Nabsigu duca hooyo iyo duca aab iyo duca waalid midna ma yaqaano. Qofkii kasbaday unbuu ku dhacaa. Tanna waa mid uu asaga kasbaday.
Ninkan dhakhtar ma geynaa? See yeelnaa? Nafsii ku dhaca waa maxay?
Hadda waxaa ugu soo labisay inaan dhakhtar geeyo.
Naagtan bar ixtiraama ma leh, hal ixtiraama ma leh. Ani maxaan ka samanooyaa? Taleefon ma qabanayso, cunto si fiican uma karanayso.
Nin waxaan la yaabay ninkan cawaan waaye. Maxaa waay saaxiibo? Gabadha say u duruufaysantaa maaragtay? Niyo laba cunugna waa wataa, aaday u qurux badantaa saaxiibo.
Warnino, ninkan waxaa kala yaaba furiin badanaa.
Waraan niyo.
Nin walba naagu furaa.
Laakiin adi magacaaga imaada sheegine, maxaa igu sheegi weysane?
Aniga Sacdiyaa la dhahaa, laakiin waxaa kaloo maqlay inaa naaga badan soo furtay.
Haa, aada weyn.
Aniga dooqayga tahay, laakiin inaa xaas leedahaa u malaynaa.
Way dhici kartaa inaan xaas leeyahay.
Furiinkaaga iyo asalaamu calaykum taada, furiinkiina kuu fudud yahay.
Maxaa keeni kara inaan adoo saa u qurux badan aan ku furo? Wax keeni kara ma laha, sooma? Arooskaygii ilmahaaga maxaa iska quseeya marka?
War wax dhinta oo meed ayaa tahay. Ilmahaaga caanahooda soo dirso oo ahee maho, biri ayaan kuu keenayaa.
Furiinka anigu inuu qiimo ila leeyahay ma umalays? Furiinku afku iga saaran yaa, ma ogid inaan ku furo afka iga saaranta? Inaan hadal caadiya dhaho seeta inaan dhaho iyo waa ku furo inaan dhaho, waa ku furo inaan dhaho ii fudud, ma og.
Abaay, dhakhtarka ma joogaa?
Haa abaay, dhakhtarku wuu joogaa. Hal qof aan ka horeeya soo fadhiiso.
Maxaa ku dhacay wiilka laakiin?
Wiilkaa nabsiyaa ku dhacay.
Nabsi see ah? Maxaase gaaray?
Afar dukaanoo bakaaro ku lahay hal habeenay gubatay. Markab alaaboo duway ugu soo socotayna badiyo ku quusay. Intaas markay ku dhacdana maskaxda xoogaa yar jug ka gaartay. 7 berina koomuu ku jiray.
Wiilkan xaalkiisa u jeedaa, dakhtar waxba uguma baahno, wuxuu u baahan yahay quraan saar.
Oo hadda qur-aansaar maa geeyaa miska daaya dhakhtarka?
Haa, shiiqa xaafadda dadka quraan saara u geey, ha quraan saaree.
Tolow xaaladiisa hadda see tahay? Ilaahow kheyr ka dhig.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Haa walaal, soo gudub.
Asalaamu calaykum sheikh.
Wacalaykum assalaam.
Suu yahay aboowe hadda xaaladiisa?
Alxamdulilah, hadda wuu fiican yahay, maasha Allah. 7dii maalmood oo qur-aanka awadana way u dhammaatay, waadna wadi kartaa. Ilaahayna shuushka ha ka qaado. Allah, waxbaa ka iloobay. Walaal, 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 hal mar istaaga, suga bal hal mar kaale. Walaal, hal mid ayaan kaa iloobay. Intaan qur-aanka saarayay wuxuu ii sheegay inuu gabdho badan soo furay. Saan u malaynaya uqubada meesha ayay ka soo raacday. Marka waxaan kaa rabaa ninkan inaad ka dhaadhicisid gabdhahaas inuu cafis weydiisto, wixii ubad u hayana in markaas aad dhahdo ku biil, si markaas uqubada ugu yaraato.
Aboowe, hadda see dareemaysaa?
Abbaaya, hadda aadaa u fiicanahay. Xoogaa jirkaa qodxa iga mudaayaan, wareer wareerna waa dareemaa, laakiin sida kale alxamdulilah. Shiikhan qur-aan badan buu isaaray.
Wallaahi waa yaab adduunyadan.
Nimankan ganacsatada la yaabay, gabar kastay iska guursanayaan, meel ay ku og yihiin male, way iska furfurayaan, uquba meeshaasayba ka soo raacaysaa. Markaasay ku leeyihiin waan xanuunsannahay.